لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaynu kusoo dhex jirnay rubcii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat, dabeecadaha ama dhaqmada xunxun oo qofka halaajiya haddaanu Ilaahay uga toobadkeenin subxaanahu watacaala. Waxaa inoo soo dhameeyey gaar ahaan aafaadka, aafaat lisaan, carabka aafaadka ka yimaada ayaa inoo soo socday, gaar ahaan aafadii 11aad, alaafatu alxaadiya cashara, aafada 11aad oo ahayd almadxu, ammaanta qofka la ammaano oo qof qof kale uu ammaano, arrintaasoo aafaadka carabka ka mid ah iyo dhibaatooyinka ay keeni kadho. Sheikhu wuxuu inoo soo sheegay ammaanta qof qof ammaano, qofka wax ammaanayna arrintaasi dhibaato inay u keeni kadho, qofka la ammaanayna dhibaato inay u keeni kadho. Qofka wax ammaanay aafooyinka u keeni kadho waxaa ka mid ah inuu badanaaba qofku cidduu ammaanayo uu ka ammaanayo wax aanu hubin oo xaqiiqadeeda aanu ogeyn oo aanu salkeeda gaari karin, sida qofku inuu ku ammaano qofkaas waa qof xalaal miirad ah, waa qof zaahid ah, waa qof cibaado badan. Maxaa yeelay waa arrin arrimahaasi qalbigay ka dhacaan, marka Ilaahay unbaa ogaan kara subxaanahu watacaala. Sidoo kale waxaa dhici karta mararka qaarkood beenba arrinta inuu gaarsiiyo oo qofku waxaanu samayn iyo wanaag aanu samaynba inuu ku ammaano. Sidoo kale waxaa dhici karta qof aan ammaan mudnayn oo faasiq ah oo aan fiicnayn inuu iska ammaano ayaa dhici karta. Waxyaalahaas maanta way badan yihiin, weliba waqtiga aakhiru zamanka aynu joogno, dadka ama ganacsata ha noqdeen ama madax ha noqdeen ama magac kale ha lahaadeen, dad badan baa ammaan isaga shuba oo iyadoo ammaantaas aanay mudnayn. Waxaynu soo joognay dhinaca kale qofka la ammaanayo isaga laftigiisa dhibaato ayaa ammaanta u keeni kardhaa, oo waxaa ka mid ah fainahu yaxduthu fiihi kibran aw fainahu yuxdithu fiihi kibran aw icjaaban. Ammaanta waxay ku keeni kardhaa qofka kibir iyo isla weyni. Qofka la ammaanay, dadka qaarkii marka la ammaano cirkaas isla tegaya, waxay moodayaan ammaanta lagu ammaanay inay wada mudan yihiin, dadka inay ka fiican yihiin. Arrintii marka kibir iyo isla yaab ayay ku keenaysaa. Fainahu yuxdithu fiihi, ammaantii qofka waxay u keenaysaa kibran wa icjaaban, inuu kibro isla weynaado iyo inuu isla yaabo. Cujbiga iyo kibirkuna labaduba waa laba cudur oo dadka halaajiya. Markaas wuxuu keenay xadiiskii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee lamaa samica rajulu yamdaxu rajulan, markii nabigu uu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin nin ammaanaya, waatuu ku yidhi: waylaka qatacta cunuqa saaxibik, ee hoogaaga hebel madaxa ayaad ka goysay, waa dishay. Macnaha ammaanta qofku u ammaanay wey isagoo dilay oo kale wey. Maxaa yeelay qofkii diintiisida xataa waxu dhigmayaan dadka qaarkii marka la ammaano. Waqad rawaynaa can Xasan qaala, wuxuu yihi Xasan Albasri weeye raximah llahu tacaala, wuxuu yihi waxaan ka warinay qaala inuu yihi: kaana Cumaru radia allahu tacaala canhu qaacidan, Cumar ayaa maalin meel fadhiyay, waa Cumar bn Khadaab, wa macahu dirah, waxaana uu haystay ushiisii. Diradu waxay ahayd ul Cumar uu haysan jiray oo munkarka uu ku zuulin jiray oo qofka munkarka sameeya uu ku edbin jiray. Wa macahu adira, waxaana gacanta ugu jidhay ushiisii. Wannaasu xawlah, dadkuna way ku hareereysnaayeen. Id aqbala aljaaruud, ninka Jaaruud la yidhaahdo ayaa yimid. Nin odaya buu ahaa oo qabiilkii Rabiica ee madaxdoodii ka mid ahaa, nin caana. Ninkaasaa soo galay. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yihi markaas: haadaa sayidu Rabiica, ninkaani qabiilka Rabiica la yidhaahdo sayidkoodii wey. Allah, reer Rabiica oo dhan ninkii madaxda u ahaa ee sayidka u ahaa ayaa soo galay buui. Fasamicahaa Cumar radia allahu tacaala canhu waman xawlah, Cumarna warkii waa maqlay, ninkii ninka sidaa ku ammaanay, dadkii ag joogayna warka way maqlay. Wa samicahaa Jaaruud, Jaaruud laftigiisu ninka odayga ahaa iyo nabadoonka ahaana warkii waa maqlay. Falamaa danaa minhu, markii ninkii uu Cumar usoo dhowaaday, khafaqahu bidira, ushiibuu ku garaacay, ushiibuu ku dhiftay uu haystay oo munkarka ku zuulin jiray. Ninkii Jaaruud ahaa ee la ammaanay buu ku dhufanaya Cumar usha. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: Maa lii walaka yaa amiira almuminiin, rasuulka Ilaahayo, aniga iyo adiga maxaa ina dhex maray? Aniga iyo adiga xaalkeedu muxuu yahay? Maxaad usha igu dhifatay? Maxaa ina dhex maray? See wax u jira? Qaala wuxuu yidhi Cumar: maa lii walaka, aniga iyo adiga waxna dhex maroo kale ma jiraane. Amaa samictahaa, ma waadan maqal hadalka lagu yidhi? Soo maqlimayn oo lagu ammaanay? Qaala wuxuu yidhi: samictuhaa, waa maqlay. Fama, maxay tahay dhibtu in lay ammaano la yidhi haadaa sayidu Rabiica? Waa maqlaye. Famah, marka macnaha dhibtu maxay tahay? Maxaa jira oo aad usha igu dhufatay? Qaala wuxuu yidhi Cumar radia Allahu tacaala canhu: khashiitu, waxaan ka cabsaday, an yukhaalida qalbaka minhaa shay-un, ammaanta lagu ammaanaa waxaan ka baqay in qalbigaaga shay ka midihi uu saameeyo oo uu galo oo aad isla weynaatid oo aad kibirtid oo aad tidhaahdo allayle sayidu Rabiica ileen adigaaba ahba, oo cidka ina isgeysid baan ka baqay. Ammaanta lagu ammaanay wax ka midihi qalbigaaga inay taabato. Fa axbabtu, waxaan jeclaystay, an utadi'a minka, waxaan jeclaystay markaas inaan ku hanjibiyo, an utadi'a, inaan kaa hanjibiyo, minka, adiga xaggaa. Marka intaan isla weynaan lahayd, ushu hanjibin bay iga ahayd, kibirkii arrinta anay keeni lahayd ayaan kaa jibinayay. U fiirso meesha la gaaray. Walianna alinsaana, dhinaca kale insaanku sidiisaba, idaa uhniya calayhi bilkhayri, wanaag haddii lagu ammaano, radiya can nafsihi, naftiisu raalli ka noqdo. Qofka haddii wanaag lagu ammaano, naftiisa raalli buu ka noqdaa asal ahaan, oo naftiisii wuxuu moodaa naf fiican inay tahay, dadka ka fiican. Wadanna, wuxuuna u malaya, annahu qad balaqa bilmaqsuudi, qofkaas inuu gaaray wixii laga rabay. Marka qofka la ammaano oo aada loo ammaano, wuxuu moodaa ujeedadii laga lahaa iyo wixii macnaha laga rabay oo dhan maqsuudka ahaa ama isaga uu raadinayay inuu dhammaystirtay buu moodaa, oo fayaftara can ilcamal, markaas ayuu shaqadii joojiyaa oo camalkii uu ka noogay. Waxaa aada u badan in wadaadka lagu ammaano waa hebel, waa nin cilmi badan, waa shiikh wakaas. Maalintaasaa ugu dambaynaysa in wax badan barto, bes intaas kugu filan buu isleeyahay, isagoo aan ool meel gaarin. Waa arrin aada u dhacda. Qof baa waxaa lagu ammaanayaa hebel madax fiican weeye, waa nin si fiican u maamula. Markaasuu moodaya dadka inuu ku fiican yahay oo madax meeshuu joogay meel ka sarayso intaa raadinaya, oo isagoo isu qaba inaan cidimo aanay ka fiicnay. Marka qofka haddii aada loo ammaano, naftiisii buu raalli ka noqdaa oo jeclaystaa, wuxuuna moodaa wixii laga rabay oo dhan inuu gaaray. Markaasuu shaqadiiba halkaa ku joojiyaaba iyo dadaalka oo dadaalayo halkaasuu ku joojiya. Caruurta oo kale weligaa ku odhanay niyahow meeshii ugu fiicnayd baad joogtaa, Qur-aanka si fiican baad u xifdiday, dersiga waa taqaanaa 100%. Maxaa yeelay waxaa qaybi markaas yidhaahda bes. Marka weligaa waxaad tidhahdaa waxbaa kaa dhiman, weli ma dhowid, sii wad, qof waa la dhiirigeliyo. Walihaada qaala, sidaasaa nebigu u yidhi calayhi salaatu wasalaam ninkii agtiisa nin kale ku ammaanay: qatacta cunuqa saaxiibka, saaxiibka surkaad ka goysay buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa kan oo waxbaad yeeshay. Marka ammaantu waa waxyeelle, wanaag ma ah in badan wey, inta badan sheekhu isagaa ka daba tegi doonay. Fa amaa idaa salima almadxu min hadihi alaafaat, amaa ammaantu haddii ay ka nabad gasho aafaadkaas lasoo sheegay, qofka la ammaanaya ammaantaas hadday ka nabad gasho aafaadka laga soo warramo, lam yakun bihi ba'sun, wax dhibaato ah markaas ma leh. Faqad oo qofka uusan kibrayn, aanu isla weynaanayn, dadaalkii aanu kaga tegayn, ee cujbi iyo isla yaab qofka haddaanay ku dhacayn, ee qof lagu yaqaan alla cabsi kalla ka cabsi iyo deganaan iyo tawaaduc hadduu yahay, oo wuxuu sameeyey lagu ammaano oo ammaantu aan dhib u geysanayn, dhib male markaas, wax dhibaataa male. Faqad ahna nabiyu sala Allahu calayh wasalam calaa Abi Bakr. Abu Bakar nebigu waa ammaanay, mar badan buu ammaanay calayhi salatu wasalam. Oo waxaa ka mid ah markuu ku ammaanay iimaanka Abubakar haddii lagu miisaami lahay dadka kale o dhan iimaankooda, iimaanka Abubakar baa cuslaan lahaa. Wa Cumara, Cumarna nebigu waa ammaanay calayhi radia Allahu tacaala canhu, oo waatuu ku ammaanay haddaad jid qaadid, shaydaanna uu kaa hor yimaado, jidka kaluu shaydaanku ku cararay, carar shaydaanku adiga uu kaa cararay, uu kaa baqayo. Waa ammaanay nebigu calayhi salaatu. Mucaad ibnu Jabal waatuu ku ammaanay inuu ahaa aclamu alxalaali waalxaaraam, xaaraantii xalaasha ninka ugu badaya asxaabta. Sidoo kale Zayd waatuu ku ammaanay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Zayd ibnu Thaabit, dhaxalka Ilaahay inuu ugu deeqayo cilmigiisa uu yaqaan. Abu Cubeyd ibnu Rajaax waatuu ku Jaraax waatuu ku ammaanay inuu yahay amiinu haadihi lumma, Dad badan buu nebigu ammaanay calayhi salaam, wuxuuna ku ammaanayay wuxuu ogaa ammaantu inaanay waxba yeelin. Sidoo kale culimadu meeshaa waxay soo gelayaan qof cusub baa magaalada yimi, tusaale ahaa qofkaasi waddan kale wax ka soo qabta, magaalooyinkana si fiican uga soo shaqeeyay, waa laga warrami karaa. Hebel halkaasaa laga soo bedelay ama intaasoo shaqu qabtay. Sidoo kale qofka si loo barto aqoontiisa in laga warramo mararka qaarkood, shahaadooyinka uu haysto iyo dadaalka cilmiga uu ku bixin jiray iyo in dadka cusub loo sheego waxba dhibaataa male. Hebel halkaas kuu kaga soo baxay, jaamacaddaasuu ka baxay, ilaa magister buu diyaariyey, ilaa doctoraa buu diyaariyey. Waa qofka si dadka loo baro, waxba dhibaataa male taas. Maxaa yeele qofka de dadku u shaqaynaya waa inay yaqaaniin qofku waxa uu yahay. Marka ammaantu haddaanay keenayn dhibaatooyinka laga soo warramay, waxba dhiba male markaas. Wa cala almamduuxi, qofka la ammaanayo korkiisa waxaa ah haa wagayrahumaa min asaxaabati radi allahu tacala canhum. Sidoo kale nebigu wuxuu ammaanay calayhi salaatu wasalaam raggaas raggaan ahayn oo asxaabta nebiga ka mid hadda waa inagii sheegnay ee Mucaad iyo Zayd ibnu Thaabit iyo Abu Cubayd ibnu Jaraax iyo Cuthmaan ibnu Cafaan. Xataa nebigu waatuu ku ammaanay calayhi salaatu wasalaam, miyaana ka xishoonay qof malaa'igta Ilaahay ay ka xishoonayso? Wa cala almamduuxi, qofka la ammaanay korkiisa waxa ah an yakuuna shadiida alixtiraas, waa inuu yahay qof aad iyo aad uga dhowrsado, isaga ilaaliya min aafati alkibri, isla weynida aafadeeda, waalcujbi, iyo isla yaabka, qofku isla yaabo oo markaa uu yidhahdo cidima kaama cilmi badna, cidima kaama cibaado badna, iyo walfutuuri can alcamal, iyo qofku ammaanta darteed shaqadii waday inuu ka tago oo uu joojiyo, yidhahdo alleele intaani kugu filan. Waa kan aad bay arrintaas u badan wax tashayuqa la yidhaahdo. Qof cilmigii ku socdo dadaalaya waxaa leeyahay ninkaas nin cilmi la wooye fiican oo waa kaas, maalintaas waxbarashadii ugu dambaysa. Marka qofka la ammaanay waa inuu aad isaga ilaaliyaa inuu kibro marka la ammaano, inuu isla yaabo, shaqadii iyo dadaalku hayay inuu ka joogsado oo yidhahdo intaana kugu filan, waa inuu iska ilaaliyo. Walaa yanju min hadihi alaafaat, aafaadkaana kama badbaadi karaan ilaa an yacrifa nafsah, qofku naftiisa inuu yaqaano. Waxa aafaadkan kibirka iyo cujbiga iyo qofku dadaalka uu joojiye iyo wax ka badbaadi kara waa qof naftiisa xaqiiqadeeda garanaya. Raximallah imra'an carafa nafsah, Cumar waatuu lahay. Qofku naftiisa meesha uu joogo waa inuu yaqaano aqoon waxa uu ka leeyahay xiriirka Ilaahay iyo cibaadada waxa uu ka hayo, mujtamaca waxa uu hayo waka. Wayatafakara fi ana almaadixa, waa inuu ku fikiraa qofku fi ana almaadixa, qofka ammaanaya, low carafa minhu maa yacrifu min nafsi, hadduu ka ogaan lahaa isagu wuxuu naftiisa ka ogyahay, ma madax inuusan ammaaneen. Markii qofku ammaano waa inaad qalbiga ka tiraahdo al waxaan nafteeda ka ogay, hadduu hebel ka ogaan lahaa ninkaani ammaanaya walla ima ammaaneen, laakiin wax badan igama oga ceebaha aan leeyahay. Waka sidaa qofku waa inuu ku fekeraa, hebelka i ammaanaya hadduu ceebahayga og yahay ima ammaane ee war buusan iga hay. Markaasa qofku dee qof wuxuu noqonayaa markaa hoos isu dhigayo aan kibrayn. Waqad ruwiya meesha qofka xun wax aan jirin haddii lagu ammaano uu cirka isla tegayo. Maanta shalayna waataynu soo marnay, waagi hore dee ammaantu iska caadiga ahayd. Hadda dadka qaarkiis dhaqaalay ba ku bixiyaan in la ammaano, oo maxaan ku in la ammaano dad badan ay ammaanaan. Dadka madaxda badanaaba heesayaalka iyo gabayaalka iyo dadka fanka tuma waxay u urursadaan badanaaba inta badan been bay ku ammaanaan. Waqad ruwiya ana rajulan min asaalixiina athnaa calayhi, uhniya calayhi. Waqad ruwiya ana rajulan min asaalixiina uhniya calayhi, waxaa la wariyey nin saalixiintii ka mid ah ayaa la ammaanay. Faqaala, markaasuu wuxuu yihi: Allaahuma Allahayow, ina haaulaa'i, kuwaas i ammaanaya, laa yacrifuunii, ima yaqaanin Ilaahayo, wa anta tacrifunii, laakiin adigaa i yaqaan. Ilaahay kuwii ammaanaya iyagu ima yaqaaniine, adigaa i yaqaana, Ilaahay u dhaaf. Mar kale waa tii laga wariyey Abubakar inta la ammaanay, maxaan ku idhahdaa, qoraahdii caanka ahayd: Ilaahay, allahuma kfir lii limaa laa yaclamuun, Ilaahayow ii dhaaf waxa aysan igu ogeyn iyagu oo adigu aad igu ogtahay. Wajcalnii khayran mimaa yadunuun, waxa ii malaynayaana mid ka khayr badanna Ilaahayu iga dhig. Meesha iga filayaan Ilaahu aanan ka hoosay, mid kasii fiican Ilaahayu iga dhig. Markaasa qofka hadda qalbigiisu degaya. Alaafatu thaaniya cashara, aafada 12aad oo carabka ka dhacda waxa weeye alkhata'u fii fahwi alkalaam, hadalka markuu hadlayo qofku hadalkii inuu ku gafo oo hadal khalad ah, badanaaba xagga lafdiga ayaa loo jeeda.
Oo macno khalada keenaya qofku inuu ku hadlo fiimaa yartabitu fii umuuri diin, wixii quseeya arrimaha diinta, weliba Allah subxaanahu wa tacaala ama nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadal aan munaasib u ahayn qofka carabku inuu kaga dhaco, ama diintaba waxaan munaasib u ahayn qofka carabku inuu kaga dhaco. Oo waxay ku imaan kartaa xataa mararka qaarkood kitaab uu akrinayo ama wax uu jeedinayo, xataa naxwaha inuu khaldo oo markaa macnihii si kale uu ugu muuqdo. Laa siyamaa fiimaa yatacallaqu billahi tacaala, weliba gaar ahaan wax la mithaala ama la midi ma jiraan ee wixii Ilaahay ku tacalluqa subxaanahu wa tacaala. Qofku markii hadal aan munaasab ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa uu ka yidhahdo, carabku uu kaga dhaco. Walaa yaqdiru calaa taqwiimi lafdi bidalika ila alculamaa alfusaxaa. Sidoo kale wuxuu yidhi ma awoodi karaan hadalkii khaladka ahaa oo qofka ka dhacayo khata ah toosintiisa ila alculamaa, culimada alfusaxaa, fusaxada amooda. Oo qofka khaldamay badanaaba inuu khaldamay oo hadalka ku khaldamay waxaa garta qof wuxuu qofku ka hadlayo cilmi u leh. Asuusan qofku cilmi u lahayn dee ma fahmi kara qofka inuu khaldamay in kale. Walaa yaqdiru, awood uma laha, calaa taqwiimi lafdi bidalik, lafdiga qofkaasi uu ku hadlay toosintiisa, ila alculamaa alfusaxaa, culimada fusaxada amooda. Faman qasara fii cilmi aw fasaaxatin lam yakhlu kalaamuhu can zalal. Qofka ka gaabiyey xagga cilmiga, cilmigiisu uu yaryahay, qasara fii cilmi macnaa cilmiguu ku gaboodfalay oo ka gaabiyey, aw fasaaxa ama fasaaxadiisa ayaa hooseysa, lam yakhlu kalaamuhu can zalal, qofkaa hadalkiisu badanaaba kama mara inuu simbiriixdo oo waxaan sax ahay inuu ku hadlo hadalkiisa kama mara mara badan. Walaakin yacfu Allahu canhu lijahli, laakiin isagaa khata'a ka dhacay Ilaahay uu cafinaya maadaama uusan u qasdino warkaas aan fiicnayn, jahli uu uga dhacay, maadaama uusan u qasdin Ilaahay uu dhaafay. Laakiin adiga haddaad aragto qof qalad ku hadlay, waa inaad ka saxdaa hadalkaaga, toosti waa inaad tiraahdo. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.